Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, mas-uuliyiin xilal hore uga hayn jiray xukuumadda Somaliland, salaadiin iyo marti sharaf kale ayaa ahayd munaasabad soo dhoweyna oo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha qaranka Somaliland uu u sameeyey mas-uuliyiinta cusub ee madaxweynaha Somaliland dhowaan uu magacaabay. Waxaana wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha Somaliland uu ka waramay ujeeddada uu ka leeyahay munaasabadana soo dhoweynta, kaasi oo uga mahad celiyey kasoo qaybgalayaasha dalabkii ay ka aqbaleen.
Marka xiga, xafladan qadasharafta waxaan u samaynay walaalahayna wasiirada cusub kolleygayga ah ee golaha wasiirada kusoo biiray ayaan u sameeyey oon leeyahay soo dhawaada. Horta marka hore, intiina kale ee kasoo qayb soo ajiibtayna waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan milgaha iyo sharafta leh ead uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Walaalahay waxaan leeyahay xil cusub baad qaadeen, xilkaa cusub waa mas-uuliyad culus ood qaadeen. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu Ilaahay xilka hilinka toosan idinku ilhaamiyo, idinka iyo annagaba.
Mas-uuliyiinta la magacaabay oo dhammaantooda ka hadlay munaasabadaasi ayaa wasiirka xidhiidhka golayaasha qaranka uga mahad celiyey soo dhoweyntan uu u sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa yani raggii muxuu ahaye wasiirada naga soo horreeyey ee isku xilqaamay, isku keenay dadka, sooriyada bixiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Muxuu ahaa, waxaan leenahay Ilaahay muxuu ahaa ha idinka abaalmariyo. Haddii aanu idinku soo koronnay, muxuu ahaa, kolley gacmahaynu isqabsan doonaa, jaantaynu isla helaynaa, waynu wada dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii ay danta dadku ku jirto ayaynu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, xildhibaano, mas-uuliyiin, salaadiin iyo marti sharaf kale oo xukuumaddaasi oo munaasabadaasi ka jeediyey kelmadihii ku habboonaa.